Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha hay-adda Ribat oo ah hay-ad samafal oo laga leeyahay dalka Turkiga, islamarkaana ay weheliyeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-addaasi. Mas-uuliyiinta ayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka warbixin ka siiyey howlaha samafalka ay ka wadaan Soomaaliya, waxayna sheegeen in Soomaaliya ay ka fuliyeen mashaariic lagu taageerayo shacabka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin xarumaha daryeelka agoonta loogu talagalay, xarumaha caafimaadka iyo sidoo kale meelo dhallinyarada lagu tababaro. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa mas-uuliyiinta hay-adda Ribat ku bogaadiyey howlaha samafal ay ka wadaan Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan tahay mashaariicda ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed.